Caawa iga xusuusisay rag badan oon arag ilaa 40 sana arkaa, laakiin last year dadka way isbedeleen. America waa lagu duqoobaya, waa la yaabana. Qofkii joogayga wuxuu dhimo raalli ahaada. Aniga waxa waaye meel wax ii dhowrsan ma jiro. Ninaa wuxuu yidhi, haddaa Soomaaliya ku waa lagu xiraya yaa u socda. Marka dhalinyarada Soomaalida oo waddanka soo baxaysa ayaa waxaa wax yar waana u sheegaya. Joog iyo waani ba isku dhex jirtaa. Dadkiina Maraykan jooga, Maraykan aniga dad igu horreeyay wax yar jira, almost 40 years ku dhawaa intaan joogo waddanka. Marka waxaan dhalinyarada markaa haddii aan umalaysin aan dadka Maraykan joogaan wax ku dhimaayo, raalli ahaa, laakiin runtaa sheegaya. Maraykan, for example, gobolladoo kale, Atlanta oo kale haddaa fiirisid, dhalinyarada ku soo tahriibaysay, Donald Trump aniga waa u ducaynaya. Macnaha baanku nagu soo saaray Soomaalida imaan dhallinyaradeenni iyo gabdhaheenni badda ku dhimanaya, saxraa ku dhimanaya noo celiyey. Marka waddankeena noo joogaya, isagana wax noo dhum male, laakiin faa'iida noogu jirta. Waxaan u sheegayaa magaalada Atlanta haddaa fiirisid, dad badan Atlanta iga yimid waa jiraan. Maalintii qof arki mayso, habeenkii sida ayaxii u soo yaacay, waxaa u malataa vampire inay yihiin, qorraxda ka dhumanaya. Waxaa kaloo jirta Nashville, Tennessee haddaad tagtid, kulli raaydi raadinaya inaad Baydhabo joogto uma Baydhabo weligaa ma tagtid, Arariino meesha ay gaarsiin. Marka reer Baydhabo raalli ahaada. Chicago haddaad ku fiirso, kulli dhalinyarada dhan, anigu waxaan ka hadlaa wiilasha, gabdhuhu kuma jiraan. Dhalinyarada dhan tagsilayaal waa kulligood. Waxaa waaye waana iskaabulo dinac haddii arka waa xanaaqaya, waa la yaabana. Waxaan tegay Wisconsin, kulli Section 8 raadinaya. Hal nima Section 8 raadinaya weliga ma arka. Minneapolis last week joogo Cali Caydiid, niman iga yar yar waxaa wheelchair lagu wado. It's a true story. Waxaan ka samayn karaa Seattle baan tegey, kulli waa xanaaqsan yihiin. Qabiil weligay qabiil lagu weydiin waa waryaa taa adiga, maxaa ka rabtaa adiga? Marka Nebraska tegey, 5 beri xoolay qalaa, 2 berina waa haystaa. Waxaa la baxeen mindiye xun. Columbus, Ohio. Columbus, Ohio waxay isku haystaan East iyo North. Qoladaas saas masaajidada xataa waa haystaan. Waxaa jira Washington DC, ninka ugu yar 62 sano jirta, Khalibriika ugu yar, kulli asaasaa qaata. Waxaa jira Boston iyo New York, kulli okiyaalaala qabaa, tintina waa gudubsaday. Ruuxan gaalada mise Muslim? Waaya Arizona tegey, Arizona, Phoenix, Arizona, kulligood Isbaanish ku hadlaya, Ingiriis ma yaqaani, af Soomaaliga waa ka dhumay, waa gaagaaban yihiin ayaga dhan. Marka dadka waxaa la dhihi lahaa Maraykan usoo ordaayo, Maraykan waxaasaa idinku soo horreeya. Midika Toronto filinka ma fiirsateen Dead Man Walking? Kulli waa Dead Man Walking. Wiilal yaryaraa yimid oo ka yimaadeen mataqaanaa Malaysia iyo Thailand iyo islaamaha, kulli waxay leeyihiin wiilasha yararka organic. Odayaashii dhan kuna organic noqday. Marka waxaa jira shanta waxyaalood ugu daran, shanta waxyaalood oo Cadaano ka dhacay idin sheegaya. Marka waxaa dhacay last year, waxaan sheegay Qabri Bayax. Markaan fiiriyo kiliga shanaad, meesha ugu rabsho badan, ugu problem badan waa Qabri Bayax. Isbitaalka la geeyey, bil ka bacdi soo noqday isagoo wata baseball bat, meeshuu istaagay. Baabuur ku dhacay masdu ahaa, baabuur Nissan Maxima gudanba meeshuu istaagay. Baabuurka digaan digaan ka dhigay. Wuxuu ku leeyahay awoogaa lagu intaa. Mid kale waxaa jira reer Garowe, waa true story. Been idiin sheegi maayo. Horta dadka Reer Boorama aad u mahadsan yihiin. Dadka baankayga oo aad ii jecel oo mar kasta joogayga fiirsada reer Boorama wa. Soomaaliya haddaan rabo inaan ku noolaadana Boorama ku noolaada, inkastoo aan Xamar ka imid. Marka waxaan ku sheegayaa mid oo Garow ka yimid aa gabar kala xiran oo reer Boorama u bartay. Gabadha magaalo kale ku arkay. Ninkan waa light skin, waa dheer yahay, waxaa waaye tinta alaabu soo marsaday, kuuluu soo xirtay. Gabadha waxay tiri, "Ninkan waa shidan yahay." Ee ku dhac ilaa ninka reer baadiye waay. 3 days ka hor yimid. Gabadha waa la ballantay aeroboortka Adaana ka soo qaada. Jidka inta soo traffic jam helay, cunta guriga ugu samaysay. Gabadha waxay tiri, "Nin gaajayga cadduya McDonald marsiis." Banigoom iska aamusa ninkan garowa waxa ma qariya McDonald. Marka maxaa cunaysaa? Waxay u dalabtay mataqaana hamburger, two cheese burgers ay tiri iyo french fries. Gabadha waxay tiri, "Maxaa cabaysaa, abo?" Markaasuu, "Walaa, waxaa cabaya french fries ka cabaya." Gabadhii meesha uga carartay. Sheegaa idin sheegaya runa, waxay ka dhan waa true story. Mid reer bariya oo Allaana saaxiibna taraag wada, maalin kasta waa iwaaniya, raad ma haysto, anaa soo qaado. Maalin nin mataana nin weyn hataa shaacirada iska dhaaf. Marka mataqaana masaajid gal. Qof hadduu kuwaaninayo, anaa Ceelbuur soo koray, Sheekh Maxamed Faarax xertiisaa dhegeysan jiray, dadka weyn waa yaqaaneen. Marka qof hadduu kuwaaninayo, waanida waa laga qaataa diiniya. Laakiin maxaa meeshaan kusoo koray, mar kasta waxaa lasu sheegaa xadiis ama aayad Qur'aan, daliil baa la raacsan. Ninkaa waxa daliil ma hayo. Waa yaaba ninkan, waa fahmay cilmi dhigooduna ugu akrinaayo bas. Markii dambe anaga baa xaafad ka soo baxayno, baabuur meesha taagan, gabar Soomaaliya wata, sticker ku qoran, waa true story. Sticker marka aayad Qur'aan ku taala, "In Allah calaa kulli shayin qadiir" ma ku taala. Baabuurka fiirsho, waxaan leeyahay, akhri stickerka. Reer bariga waa artisaana dhahan mogta saaxiibkaasaana la yidhi, "Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah." Ninkii dagaal maxay waaninay, waxba ma aqrin kartid. Mid kale waxaa jira reer Kismaayo, saaxiibkaa reer Kismaayo 10 ciyaalu leeyahay. Saaxiibkaa 10 ciyaalu leeyahay, waa reer Kismaayo. Marka asagoo masaajid jamcad tukanaya waxaa soo wacday kuwa cayrta lacagta, waa ignore gareeyey, haddana lagu soo celiyey. Salaada buu qabsaday, salaadii lagu jira waa qabsaday. "I'm praying, I will call you back." War Ilaah arsaaqad ku siiyo. Horta caawa hanaga maqan saaxiibka Aweys Gundi, Xamar jira. Aweys Gundi hadda ila hadlaya, muslimiin ay dhiibay. Aweys Gundi 5 beri ka hor sheeko ku dhacday inii sheegaya. Maqaayad uu ka qadaynaya meesha safaaradda Maraykanka agteeda, Upscale restaurant wa. Asoo meesha cunto ka cunayo, oday qaraabada oo dalaale waa qaraabada kule, waa Xamar dadka u badan waa dhul galaayo. Odaygii islaantiisa rooti waxay ugu riday hilib. Odaygii waa tegey, hilibkii haaf oo dhul fiican u soo galay, lacag soo helay, kusii caawa meesha maqaayadda upscale-ka wax ka cun. Rootigeeda wuxuu ku ritay bahashu watay oo warqadu ku jireen, meeshuu dhigtay, dooli yaraa galay. Xamar waa aragtay, haddii maqaayad adoo fadhiya, haddii bahasha nunuxsato, maxaa la sameynaa? Waa la kala orday. Aweys waa ninka ugu weyn meesha meesha doorka kii soo horta waa qabtaa, waa tuuraa. Oday habar, oday gacanu ka jabshay, habarna lagu ka jabshay. Aniga ciidada soo wac warniga baxra ku jira, 10,000 laga raba, 5,000 aruurin. Shantii kale wuxuu ku leeyahay Farmaajo lii geeya. Saaxiibka Caydiid jooga la'aanta ma soconaa. Hadda waa laaluusha, anaa 500 diyaar lahaa, caawi dhaaf kulahaa, ani laaluush baa qaata. Saaxiibka dukaan maalin yimid niyo bankar soo galo dhahay, mashaakil ay haysto. Ma ninka horta Garacad ku yimid asaga. Garacad waa taqaan, tuulo yar waa. Dukaan yar ku furta odayga Garacad. Last year waxaa galay macallimiinta, waa la socotay. Odayga dukaankaa laga bilowqaysa. Dukaanka maxaa lagu gadaa? Cirbad, buluusiyo, sonkor. Sonkor xataa ma laha, cusbo, tubaako iyo magaa.
250 waa no macallimiinta ceebana 250 anaa dhiibay. Sheeko kaloo ka dhacda Allaana idiin sheegaya, waa true story. Mid dhalinyaraa gabar shukaansadaa. Gabadhan saaxiibadiisu sheegay, wallahi gabar qof shidan aan shukaansadaa, waa botay adinka, waa kala xiran tahay, waa Snapchat waxba loo soo diraa. Maalin dambe shan ayagoo meesha fadhiya gabadhi soo waca. Gabadhi soo mid kale raxmana la booday nunana la hadlaayo, abeen u qabtay, yaa hebel iyo war hay nabad soo weydaa. Gabadha inta kasoo wacaya ma la yaqaana meel kasoo wacaysa, nin walaashan intaa umalaynaa kulaha. Waxaa jira Nuur Dheere caawdhan ilaalusha magaalada ka yimid taqaanaa? Barbaru ka yimid, magaaladu ka yimid, magaceedaa ka dhumay.
Xaafad, xaafad maxaa?
Jamalay, Jamalay. Ana waxaa umalaysaa Yaman inaad joogto. Yaman weligeed ma tagtay? Sanca 1975 kee tegay, waa meeshaasu ka yimid saaxiibkaa. Marka intuu ka tegey Jamalayna waa si taqaana Soomaaliya oo dad danyaraa degan. Odaga booran noqday, matantuu gashtay iyo fanaanad orod subaxay kala buwacdaa. Dadka magaalada waxay dhaheen, war ninkiina warsamaaha Ameerika kusoo waashay, orod ku jira. Maalin dambe tumidii qarabiya arko, war idiintaas macnaa, war magaalada ku fariiso, qablihii baa soo bixi waayey. Saaxiibka gurigaa been ii sheegano. 1974 korneel ahaa kulaha, odaga isbatoor ahaano. Waxaa dhacay qafaalkii baabuur wuxuu watay, baabuurta dafii mira oo militariga ayaa xaafadda Bakaaraha degan. Annaga ayaa Bakaaraha dhan baabuur ku dhushay, Galaaluuni, Madaxi, Bashir Faad waqtigaas nin yar maaha ninka oday. Marka waxaa jira Xasan Eebo qaraabadiisa oo xaafadda galab kasta wuxuu yimaada dukaan yaroo mid reer Camar leeyahay, Alifoo la yihahdo, uu shaah ka cabaa. 5 o'clock soo dhaqaaqa odaga, BBC dhegeystaa, gurigiis ku noqdaa. Ninkan waa nin light skin shidan, macawis cusub, futishaari, mataqaana, koofi, waa nin ladan u egi. Odag suu socda, ilmihii wuxuu arkay baabuur lagu buuxshay. Adeer, adeer Jamcaali, adeer Jamcaali, ayaa sii daa ilmahan yiri, ilmihii sii daa guriga saaxiibkaa salaan u saar kumaanta xildhibaan waa tahay, xildhibaan kee tahay? Odagu yiri, aniga ah baagamuudaa. Rag badan oo dhumana miis goos jira ina wax ka sheega baqaaya. Afrikaan maalinta kuwa arkay walta, wallahi true story. Bidmo ma taqaanaa adiga Atlanta, Bidmo Road waxaan ku ciyaaraynay meel la yidhahda, maxay ahayd, Bidmo Park oo Midtown ku taalla. Moon ku ciyaaray, banooni soo gadaa Midtown, meel Walmart, Kmart meesha ku yaallaa. Mar Kmart anigu Soomaali waa waddanka ku yartahay, Soomaali ma joogtaa sabeen bas. Banoonigaa soo gaday. Marka banooni waxaa la diidaya, banooni haddaa gadatid carbadaha meel gooniyaa la dhigaa, waxaa laga baqaa lasku xada moogta. Laakiin banooni bajar nina ma gadanaa. Carbadiyaan waaya. Marka ninkan Afrikaan gaariyaan umale, gaariyaan umale waa umasaan where can get the needle by adeer macluumaad baa doonaysaa sirajooga ka dhaafno. Cabdishukri adeerkiis waa true story, Allaana ka dhacda. Gabar Cabdishukri iyo qarabiyiin nina qarabiyiin isguursadeen Allaana waa new wedding bas. Marka Soomaalida maqli jirta, nin cunuga bisinka looma qaban, cunug waalan daaratisa. Dadka waaweyn waa garanaya waxaan ka hadlaya. Habeen labadaa qof mataqaana habeenkii nalka la damiyeba dhaanta galaan, dirgax dirgax galaan. Cunuga yar wuxuu ku dhashay isbitaalka Northside Hospital, wiilaa u dhashay. Takhaatiirta waa yaabtay, mucjiso. Cunugii marka la seexiyey, ilmaha waa xabka laga daadsho, miiska la saaro, waa ooyeen cayaal. Wadaadada hore waxay dhihi jireen shaydaan la taabtay, laakiin cunugii meesha ku helaa dirgax dirgax waana epidemic ku noqotay. Soomaaliya meesha ugu faal badan ma taqaanin? Faalka waa taqaanino? Sah maa faal, faalka la dhigo odayaasha dhigaa Beledweyne ugu badan. Wixii Beledweyne raalli ahaa markii la qaxay, hal nin Beledweyne ama naag Beledweyne oo doon ku dhimato maaha.
Baasi marka la joogo, odayaasha waa faalnaa ayaa maantaas ku raacay leeyahay. Qaraabada kale waa isku shubay, Caydiid meeqa ku dhimatay? Maalin dhaweed waxaan la yaabay aniga fiir, anaga waxaan malaynaa ilmaha in la celiyo, dhaqan celin. Waxaan ana aaminsanahay waalidiin badan oo dhaqan toosin u baahan waddankaa jooga. Waa run waa. Maalin dhaweed magaalada Atlanta, cunug yar 7 sano jiro, hooyadiisa tanu jiraysa. Gabadha hadday u badato 25 ilaa 30 sano jirta. Cunuga mohawk u jarta, mohawka waaweyn maarta, alaabtan oo calibaysteyn madaxa u jarta. Cunug waa diidan yahay. Ani meeshaa maraa waa fiirshay, walaal, cunuga maatintaa ka daystaay. War odayaashiina qaxootiga hadda yimid, anigu dhegaysan mayna, istaalka cusub weeye bay tiri. Istaalka cusub waaye xataa ma dhihin, weeye ayaa yidhaahda. Ayo maba ogaba America ayadoo dhan inay joogaan. Ani keep going, waa fiican tahay. Cunuga qaraabana waa true story. Cunuga qaraabana dhulkaa lagu celiyo, xilliga shanaada la geeyo. Cunuga cid u dhibano xagga markuu tagay, cunuga waa ka hela. Cunuga hooyadiisna, aabihiisna waa wadaad, hooyadiisna wadaad waa. Cidda dhib ilmahana soo weyn. Xagga marka la geeyey, wuxuu arkay ayeydii shiisha cabayso, jaad ku gurayso, awowgii ku guraayo, gabdhihii yararkaa maqaaq banaanka ku cabaayo. Wixii dhan arko, waaba ka helabano. Saaxiibkiisa waa, no, waa true story. Saaxiibkuna waa, "Yo, when you gonna come back?" She, I ain't come back, man. What happened? Even grandma is smoking geek here. Maxaa dhacay Holland? Maalin waxaa ka dhacay Holland, waxaa ka dhacay mid reer waqooyi iyo labo reer Xamara guri macnaha way isdhiibeen, guriga la siiyey. Kan waqooyigan straight from Burco, labadana midna Markuu ka yimid, midna Jamaame ka yimid. Waa lamida isfahmay. Hal qolaa la siiyey. Nimanka lacag isku darsadeen, raashinka soo wada gataan. Kuwan marka daday ka heleen reer Xamarka, kan reer waqooyiga nina kuma yaqaan. Magaalo joog aadayna anaga, waa taqaan reer Xamar, magaalo joog leh waa hodan. Ninkii raashinka guriga ka dhamaaday, furnijeerka waxay gashteen shishumow iyo cun iyo waxaasay gashteen. Ninka guriga yimid, guriga eber waa shishumowga iyo wixii buu cunay. Hadhow yimaad reer Xamar shishumow ku dhinta, shishumow yaa cunay? Cadaankaana cunay. Ninkii wuxuu yidhi, "Haddii anaga cunay dee marka lacagta madaansana naga tag." Ayaa waxaan afar laba beri ka bacdi mid reer Xamar kastumadiisu waay. Ninkii buu yidhi, "Oday, kastumadi ma dee anaga cunay soo kuma oran." Ninkan shushumo iyo kastumo kala jecelihi waa isla mid. Shiina dhulkii tagay moogta maad wala socotaa. Shiina dhulkii tagay, saaxiibka Shiinaha oo reer Columbus, Shiinaha allaala maahaya, Shiinayaasha baday, laakiin kulli qaraabada Shiina ma xoola baxa horta. Anaa la yaabana. Saaxiibka dhulkii tagano, funaanad ku dhegan oo gashtay, birow qaad qaadaa, madaxii iska xiray, macsara baash maxay ahayd, faasiliin eber iskaga dhigay. Odaga bibirqaayo meel gees fadhiistaa, dadka magaalada uu ka faanaya, dadkan waa jiran yihiin, qoobkooda ma cabi karan yihiin. Ninkii meel gees fadhiistaa ila magaalada wax u geliya. Odaga Ameerika kusoo washay quraan waa arrinta bayaana la hadlay, waran waraa la hadlaan odayga dhaqan cilna loo keenay quraan. Hadda jusas buu dhamaa, hal jus oo haray. Dadka Soomaaliya ayaguna kula yaabeen, adiguna la yaabanta, laakiin meel shal aa ka tagtay. Aniga 40 years aa ka tegay, biyo luluma laha cabi jiray. Suuqa sii gala waxaan ka aan dhulka cabintu nooga dhacanta tirin jirna. Hadda haddaan tago, dadka ma ka cararaya? No, ummadaada meesha kusoo kartay lagama tago. Axmali wuxuu ku maqan yahay shaqo qaran. Saaxiibka markuu maqan yahay kuskusiisa u sameeyaa. Ma ega col uga goosana qaraabada kala maalida ku dilayna dheh. Anigaa wataa, abtayaasha wataa, ciidida wataa, maxaa iga qaad? Walaa true story. Maalin kuwa qaraabada ay yimid, mataa nin weyn baa taa, fariiso, iska dhaaf waxaan baba. Anigoo naxsan is dhan waxaan iska dhaaf. Kuwa abtayaasha ay yimaadeen, abtayaasha hadday waa taqaan adiga, abtayaasha hadday ku dhisaan waa dhisanta. Waa la yimid, Abti, sharafta kaa muuqata, tie baa kuu xiran, dadkii geed baa ku xiratay, wallaahi cirkay geliye. Marka Soomaalidu waxay tirahdaa wiil waa abtigiis. Ambar Calasow, Ambar Calasow, maalinood waa lii sheegay odaygoo ka dhamaatay. Hadda kor waa dhacay, laakiin waxaa TV la gelinaya waa triple X, waa lama sheegi karo. Okay, waa la gelinaya shaqadii maaha. Ambar had Ambar waxaa waaye odayga Calisow tumaayo waa Cabdulla Calisow iyo Xasan Calisow iyo isku maalin ku korn, waa reer Siigaal. Oday Calisow wuxuu lahaa lo mooruu lahaa, dibi uu qabay, lo'dii boodi waaye, waa boodi waaye, macnaha dibigii waa waxbuu farsamayn waaye. Odayga wadaada u tegay, macallin derbi, macallin la yidhahdo, dugsi quraan uu dhigi jiray, waa yaqaanin nimankaas. Macallin derbi u tagay, ariyaad wa dibigaa taaliil igu tufayo, dibigaa taaliil loo tufo, taaliishan waxaa la dhahay biyaha ugu dar lo'da, digaan digu ka dhigaa. Odaygii marka furnijeer ma leh, guriga cariishka dhinaciisaa la qoday, dhalaa la geliyey, dhaladii oo dhalinyareedii taaliish. Hambar oo suuqa sigaa usoo wareegaya, hambarna shaati ma qaato, waa nin feere weyn, su usoo wareegaya asagoo oon uga caddu arka dhaladaha xarfanaya soo arka, dhaladii isku dhuftano inuu odagii waa la celin waayay. Islaamaha ciidida qarab yihiin. Intaasaa lagu joojinaya. Laba abaa idin sheega. Do you know the most interesting words in English start with D? Google garaya, fiirsada. Delete, destroy, disease, devil, death, Donald Trump. Thank you.